Suurtagal ma tahay in mu'miniintu iyagoo sidaa u tabaryar inay ka adkaadaan Yahuudda? Waa suurtagal. Tusaalayaalla waa soo bixinnay. Muslimiintu iyagoo tabar yar bay gaalo aada uga tabar badan xagga ciidanka iyo awooddaba bay ka adkaadeen. Maantana 10 sano ka hor qadiyada Filistiin meeshay joogtay maanta ma joogto. Ra'yul caamka haddii la yidhaahdo, isbeddel ka dhacay haddii la yidhaahdo, Yahuudda iyo xaaladoodu siday u foorarsatay marka la fiiriyo, tan mid ka daran baa jirtay oo mar dhow dhacday oo iyada lafteeda u baahan inaynaan halmaamin. Meesha la yidhaahdo Afghanistaan, Maraykanka iyo xulafadiisa iyo isbahaysatadiisa iyo NATO oo dhan ayaa waxay la dagaalameen ururka Daalibaan. 20 sanay la dagaalamayeen. Awood ahaan umayna dhigmin, tiro ahaan uma dhigmin. 20 sano kadib Maraykan iyo xulafadiisii waa laga adkaado, Daalibaan baa ka adkaatay. Alimaara alislaamiya maanta ka sameeyeen Afghanistaan ka sameeyeen. Miyayna suurtagal ahayn sidoo kale reer Filistiin yahuud intay ka adkaadaan muslimiintana ka celiya, iyaguna ka reeyaan? Soo suurtagal maaha? NATO iyo Maraykan baa ka xoog badnaa, si toosa dagaalkaa u galay, haddana waa laga adkaaday. In laga adkaaday mashaki baa ku jira, indhaheenna waa wada arkaynay. Sidaas daraaddeed mas'alada ma laga adkaan karaa? Waaqic ahaan haa, waa laga adkaan karaa, waana laga adkaanay sida nebi qur-aanka iyo sunnaduba tilmaameen. Markay marxaladan oo kaleeto Yuhuuddu ay soo gaadhana, ayaga laftooda waxay rumaysan yihiin marxaladii ay hooban lahaayeen oo tegi lahaayeen oo baabiilay inay taagan yihiin. In badanoo iyaga ka mid ah ka hadlay, in badanoo ka mid a muxalliliinta ka hadlay, annagana nusuus qur-aan iyo sunnan kaga hadlayna oo nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa warka gabagabadiisu waxa weeye, dadka walaalaheen ah waxay inaga mudan yihiin waa laga hadli doonaa, laakiin waxaan dhihi lahaa hadal aan yahuudna xabaddooda joojinaynin, ayaga dagaalamayana aan waxba ka taraynin, keliyata uun saamayntuu yeelan karaa ay tahay intii u ducaynaysay inaad tashwiish geliso. Intaa uun hadalkaasi munaasib meahee, ninka dhahayow iska gaabso. Haddaad waxba ku taraynin oodan waxba u taraynin, dadka u ducaynaya ha ka tashwiishinin.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.